Xuska 32 guurada ka soo wareegtay gooni-isutaagga Somaliland ayaa si ballaadhan loogu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Bulshada magaalada Burco waxaa kala soo qayb galay xuska maalintan qaran wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiga Waddani. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheer, xubnihii wasiirada ah ee madashaasi ku sugnaa, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inay Burco tahay hooyadii Somaliland ee qarankan xudunta u ahayd ee dhidibada loogu taagay. Anigoo guddida afkooda ku hadlaya, ahna ku-xigeenka duqa degmada, runtii aad iyo aad bay shucuurtaydu maanta u kacsan tahay, sababtoo ah Burco maanta halkudheg bay samaysatay. Halkudhegay samaysatay wuxuu ahaa: "Waxaan ahay madax iyo muwaadin la da'a Jamhuuriyadda Somaliland."
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Burco oo ku suntan dhammaan gobonimo doorkii soo maray geyigeena oo dhan, kuwaasoo abwaan, oday, halgamaa, aqoon-yahan, qof kasta uu meel kaga jiro, isla markaana ay ku xusan yihiin baalalka taariikhda. Aan idinku hambalyeynayo inaad taariikhda isirka Soomaalida 50% keligii aad leedihiin.
Waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda heer qaran ee nagala soo qayb gashay xafladda munaasabadda weyneynta 18-ka May maanta inaan ku xusno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad.
Dega 18-ka May aad iyo aad baan idinku salaamayaa, maalinta farxadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha badan ee qarannimada Somaliland ay ku taagan tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oo ugu horraysiinayaa maanta hambalyada ciidamadeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaan idinku nimi inaan idinkala qayb galno dabaaldega xuska 18-ka May.
Maantoo aynu aad iyo aad u joogno meel wanaagsan, ictiraafkeedu soo dhow yahay, mashaariic fara badan inoo fushay.
Aqoonsada qofkahaasu leeyahay. Haddaad haysataan aamin haanka isku goysaan, hooyada seexan mayso, hurdi maayo ubadkuye. Hubka dhiga dadweynuhu ayay dhaha dadweynuhu.
Iyo barwaaqada iyo nabadda iyo waxa aynu ku jirno lagama harin weli. Haddii shalayta rag dhiiggii lagu soo celiyey, weli lagama harin. Waxa weli taagan ee la inoo haystaana waxaasaa la quuri laaya.
Inuu noqdo kuwii, maxaan ku dhahdaa, cadowga ka guulaysta, kuwataynugu soo duusha kuwa ka daran baynu inagu hore u fogaynay oo aynu geenna meelaana ka soo noqonin. Insha Allahu tacaala kuwana ku noqnoqon mayno.
May maanta waxa weeya maalin nagu farxad leh, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya, waa maalin aan meel wallo caalamka ay joogaan dadweynaha Somaliland aan dabaaldegno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaam qaaliga u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiinta hore. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaanu taagannahay garabkiina.
364 maalmood ra'yigeenna iyo doodeennu way qaybsamayn kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo doodeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysannahay inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka May. Waxaa si gaara hambalyada u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwan ee hay u darban difaaca hawsha qaranka.
Inaynaan ku qaybsanayn oo aynu ka midaysannahay nabadaynta iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantiin haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalino nabadda, baadi doonno, ku tacabno, Inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta waxa weeye maqan iyo inta joogtaba, aynu ka hawlgallo oo inagoo isku duuban ka hawlgallo, inagoo isku duuban ka hawlgallo sidii dalka nabadgelyadiisu u sugmi lahayd. Waxaa muuqata inay shaqaaqooyin badani dalka ka jiraan oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga damiyo, inteenna iskhilaafsan Ilaahay quluubteena isu soo jeediyo, inta aynu bannaanka ku filan inay ka timina waxaanu leenahay: walaalayaal, nabad baa annagu aanu doonaynaa, nabadnimaanu annagu wax ku noqonnay, iminkana ku noqonaynaa.
Wixii qodobbaa lagu heshiiyey, lixdaa qodobee lagu heshiiyey, reer Somaliya ku heshiiyey, waxay ahaayeen in waqooyiga goonihi isu taagay, Soomaaliya goonihi isu taagtay, in lagu dhaqmo shareecada, in la ilaaliyo nabadda, in golayaasha si cadaalada loo qaybsado, in guddi gaara loo saaro gobolka Sanaag si nabadda uga shaqeeyaan.
Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya. Ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin uga dirayaa. Te unbaa dhexda u furta in guushii dhan tahay, nin liito unbaa dhexda u furta in ragwa isu nasanaya istaayey. Waxa weeye ninka maanta u dhimanaya iyo ninkii 80-aadkii dhimanayey dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha.
Munaasabaddan qaaliga ah ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland 32 guurada ka soo wareegtay, maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa isla fagaarihii maalintii lagu dhawaaqay, halkaa xafiiska barasaabka lagaga dabaaldegay. Dalka jooga, kuwa jiidda hore ku jira ee haybadda iyo sharaftaba inoo yeelaya ee nabadgelyadeenna iyo qarannimadeennaba ilaalinayana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Reer Burco nabadgelyada ha ilaaliyaan, guud ahaan qaranka Somalilandna nabadgelyada ha ilaaliyo. Xukuumadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday golaheeda wasiirada tahay, waxa ay aaminsan tahay oo ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqaysaa waa nabadgelyo in la iskaga afgarto arrinta Laascaanood. Marka markay arrini ku timaado, dagaal baa ku yimaada, aafaa ku timaada, abaar baa ka timaada, mucaaridka iyo muxaafidku way ka midaysnaadaan. Qaranka ku yimi ee dhibtu ka taagan tahay aan ka midaysnaano. Tala haddii la hayana, dowladdu kumay diidin xisbiyada mucaaridka ah iyo gaar ahaan Waddani inay tale ka dhigtaana kumay.